Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa salaamantihiin dhammaantiin asxaabta ku xiran kanaalka Indhaha Shacabka iyo inta kale ee nasiibka u yeelan doonta inay dhegaysato. Waxaan rajaynayaa barnaamijkan inaad share garayn doontaan. Maantay oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad 2020-ka, waa maalin Talaado ah. Waxaan joogaa waddanka Beljam, magaalada Kortrijk. Waxaan rabaa inaan diro halkan aan ka soo jeediyo baaq nabadeed iyo tala soo jeedin aan siinayo inta waxgaradka ah ee ka qayb qaadanaysa dagaalkan 15 jirsaday ee u dhaxeeya labada beelood ee walaalaha ah, Reer Hagar iyo Hayaag, oo in dhoweydba soo laalaabanayay, ugu dambayntiina haddeer daraad ka dhacay ee dhowr qof ay ku dhimatay. Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, magaalada la yidhaahdo Horfadhi. Waxaan rabaa dagaalkan oo 15 jirsaday, soona bilowday 2006dii ilaa iyo haddeer, dagaalkaa dadka ku geeriyooday calculation markaan ku sameeyey isku dar ahaan waxaan ku qiyaasayaa ilaa iyo 43, 42, labada dhinacba 42, 43 qof. Waad garan kartaan oo wax allaale iyo dadkan waxay ku dhinteen aan la sheegi karin ilaa haddeer. Waxaan dhihi karaa keliya aniga Cabdifataax ahaan waa nasiib darro. Sidaad ka warhaysaan, maalin dhoweyd labada reer waxaa kala dhex galay ergo. Ergada waxaan leenahay tala ahaanna anigu maalin dhoweyd waan u soo jeediyey. Hadalladii aan maalintii dhoweyd aan ku teliyey waxaa ka mid ahaa cayaaraha marka la daawanayo cilladda cayaartu ay leedahay iyo meesha ay ka qaldan tahay badanaa waxaa arka dadka daawanaya. Marka nimankii odayaasha ahaa ee cuqaasha lahaa ee hawsha u kacay, anagoo u mahad celinaya mar hore iyo mar dambaba, waxaan ku idhi waxaan u malaynayaa in la idiin dhiibay dun meeshay ku dhammaanaysa aan la garanayn. Runtii sidii bay noqotay. Xariggii hore waa qaldamay. Waxaan rajaynayaa inuu gadaal ka saxmi doono. Caana daatayba dabadood la qabay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan rabaa inaan farriinteeda iyo taladeeda si gaar ah aan ugu diro garaadada kale ah Garaad Mukhtaar Garaad Cali Buraale iyo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ka soo kala jeeda laba reer oo muddo badan ay colaad tan la mid ah ama ka daranba ay ragaadsatay. Garaad Jaamac iyo Garaad Cabdisalaan iyo Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdulaahi Ciise oo maanta tegey magaalada Ceegaag, waa u mahad celinayaa. Waxaana leeyahay hawshaas aad u kacdeen Allaha idiin fududeeyo, Allaha idinku asturo. Dadkaana waxaan leeyahay kuwo nabadda qaata oo u dhega nuglaada kuna camalfalo oo fuliya ballamada meeshaa ka dhaca noqda, oo Ilaahay subxaana wa tacaalaa xaqa inuu idin garansiiyo ayaan Rabbi idin weydiinaynaa, insha Allah biidnillahi alkariim. Labada garaad waxaan si gaara ugu soo doortay waxaa weeye iyadoo meeshu garaaddo fara badan ay marayaan ama cuqaal iyo waxgarad kaloo fara badan. Sidaan carabka horey ugu dhuftay, waxaa jiray dagaal muddo dheer soo socday oo u dhexeeya beelaha walaalaha iyagana ah ee Bahar Same iyo Qayaad, oo ay isime u yihiin, inkastuu Garaad Jaamac Garaad Cali uu yahay isinka guud ee beesha Dhulbahante. Marka waxaan rajaynayaa in ay taariikhdu idiin gasho wanaagga iyo nabadgelyada aad ku soo dabaashaan labadaa reer, anigoo mar walba idiin xusaya khibradda aad ka dhaxasheen intii ay howlaha soo socdeen. Intaa kadib waxaan rabaa inaan maaragtay iyagana dadka labada reerood ee walaalaha ah Ay maaragtay ay noqoto kulankan kulankii ugu dambeeyey ee maaragtay hawshaa lagu soo afjaro, aad aqbashaan talooyinka iyo maaragtay dadka idiin soo gurmaday ee ehelka iyo qaraabada iyo walaalkaba leh ee deegaanada dhaadheer idinkaga yimid, inaad u qabsoontaan oo aad maqashaan oo aad u hoggaansataan oo aad furisaan baan adinkana idinka rajayn doonaa, insha Allahu biidnillahi alkariim. Baaqaygu maantay wuxuu daaran yahay labadaas qodob, midna ay tahay talagelyada aan farayo isimada guud ahaan iyo gaar ahaan raggii aan u magacaabay, iyo guud ahaan in deegaankaas iyo reeraha walaalaha ahba inay nabaddaa qaataan. Barnaamijkayga maantay intaas ayuu daaran yahay. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan codsanayaa inaad sheergaraysaan si ay farriinteennu ay u gaarto meeshii loogu talagalay. Aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum